Agaasimihii hore ee taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Jimcihii lagu xanibay garoonka diyaaradaha dalka Jabuuti, dibna ugu laabtay dalka Turkiga. Aroortii hore ee maanta oo Talaada waxa uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Diyaarad qaas ayaa Fahad Yaasiin waxay ka keentay dalka Turkiga, waxaana maanta aada loo hadalhayay imaanshihiisa Muqdisho. Warkan waxaa eegaya waryahayga Ayuub Aadan Xasan.
Magaalada Muqdisho waxaa subaxnimadii hore ee saaka soo gaaray la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Turkiga. Saraakiil dhinaca amniga ah ayaa waxa ay sheegeen in imaatinka Fahad Yaasiin ay keentay diyaarad qaas ah oo dalka Turkiga kasoo qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. 17-da bishan ayaa diyaarad ula socday Fahad Yaasiin laga celiyey dalka Jabuuti, iyadoo tallaabadaasi ay madaxtooyada Soomaaliya ku eedeysay inay ka dambeyso dowladda Jabuuti, halka dowladda Jabuuti warkaasi ay beenisay. La taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa qorshuhu ahaa in 18-ka bishan shir ay yeelan lahaayeen guddiga amniga qaran uu kasoo jeediyo warbixin la xiriirta maqnaanshaha Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsan hay-adda NISA, balse uu shirkaasi dib u dhacay sababo la xiriira maqnaanshaha Fahad Yaasiin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay inay soo saari doonto wakhtiga rasmiga ah ee uu qabsoomi doono shirka guddiga amniga qaran, waxaana toddobaadyada lasoo dhaafay ee aada loo hadal hayay warbixinta uu soo jeedin doono Fahad Yaasiin, maadaama maqnaanshaha Ikraan waxyaabo badan ay ku gadaaman yihiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhowaan xilkiisa ahaa agaasimaha hay-adda NISA ku waayay kiiska maqnaanshaha Ikraan Tahliil Faarax, waxaana taasi ay sababtay in khilaaf xoogan oo aan weli xal loo helin uu ka dhex bilowdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.